Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin gobolka Tigreega oo laga cabsi qaba inuu dagaal xoogan ka dhaco kadib markii asxaabta mucaaradka ay qaadaceen dowladuu soo dhisahayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo la doonayo in laga yagleelo deegaanada gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa doonaya inuu isku shaandhayn xoogan ku sameeyo xilli deegaanada qaarkood la tilmaamayay inay dhowaan ka geysteen musuq xoogan, midaasoo soo shaacbaxaysa in dowlad deegaanka Soomaalida xubnaha ugu sarreeya qaarkood ay ku jiri doonaan. Oromada ayaa banaanbax waaweyn ka samaynaysa deegaanka Booranka, amaba qabiilka Booranka ayaa samaynaya, kadib markii la tilmaamay in deegaan hor leh oo laga jari doono dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeyb Oromada ka mid a laga dhigi doono dowlad deegaan ka mida dalkaasi Itoobiya, taasi oo ay ka banaanbaxahayaan qowmiyadda la yidhaahdo Oromada. Magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay dab weyn, kaasi oo la tilmaamaya inuu qabsaday ambaba khasaare xoogan uu geystay danyartii iyo ganacsatadii ku noolaa magaalada Jigjiga. Dhanka kale, waxaa la tilmaamahayaa dowlad deegaanka in ay ilaa iyo shan gobol ay ku dhufatay abaar xoogan, taasoo dowlad deegaanku ay qayladhaan xoogan ay afka furatay. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya in uu ka jiro hub uruursi xoogan, xilli maamulka Somaliland ay doonayaan gebi ahaanba in ay u helaan kaalmo caalami ah, sida qabaa'ilka qaar ku nool koonfurta Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Jabuuti oo laga yaaba inay soo galaan. Dagaalkan ayaa la tilmaamaya inuu isu bedeli doono mid Geeska Afrika holac ballaadhan ka geysta. Barnaamijka waxay igala qayb qaadan doona labada muxalil amaba labada siyaasiya inta badan ka faallooda xaaladda Geeska Afrika, waa Bidhaan iyo weliba Shidoo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey. Balse waxaan ku horeyn doonaa Bidhaan oo ah falanqeeyo weyn, indhahana ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Bidhaan, kusoo dhawow.
Waa dhawahay, saaxiib Faragod. Dagaalada ka soconayo Laascaanood maalimadii shalay ilaa iyo maanta wax dagaal ah ma dhicin, balse waxaa socdo hub uruursikii ugu weynaa mataqaanaa yaa socdo. Haddii aynu fiirino dhankan SSC, waxaa soo magaalada mataqana soo buuxdhaafiyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka imaanaya dhanka Puntland iyo meel kale oo fara badan. Ciidamada hadda soo gaaray ilaa 5000 baa mataqana lagu qiyaasay habeenimada xalay ilaa maanta ciidamadii soo gaarayay, kuwaasi oo mataqana ku hubaysan ama mataqana wato gawaarida gaashaaman.
Ma ciidan Puntland baa markaasi mise waa ciidan qabaa'il?
Maya, ciidan qabaa'il wey. Ciidan Puntland ee ilaah dama imaan meesha, laakiin ciidan qabaa'il ah oo mataqaanay xataa majeerteen kale kala sarsaaro kala qayb ay yihiin, niman yirahda Dubays, niman yirahda Warsangeli, niman la yirahda mataqaanay Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud yaa socdo.
Waa gartay.
Qaabkaasi u qabiilaysan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin ciidan Puntland ay leedahay oo meesha soo gaaray ma jirin.
Waa gartay.
Saddex jenaraal baa mataqana saaka kasoo muuqatay aagga hore ee jidda hore.
Waa gartay.
Waa Jenaraal Asad Diyaano iyo Jenaraal Xijaar iyo Jenaraal Cabdixamiid.
Waa gartay.
Waa nimanka mataqana dagaalka hogaaminaya wey hadda mataqana la filayo.
Waa gartay.
Dhanka kalena iyada mataqana hub urursi intaa la eg yaa isna ka socdo.
Waa gartay.
Ciidamo aad u tiro badan bay Somaliland mataqana ayay soo dhoobtay, iyadana mataqana ayay keenaysaa, kuwaasi oo ay ka keentay gobolada kala duwan ee Somaliland. Wax ciidana ku haray Maba jiraba dhammaan.
ma jiro. Waa gartay.
Halkaas la iskugu keenay.
Waa gartay.
Marka Muuse Biixi wuxuu u amray ciidankiisa in si deg deg ah magaaladaas lagu qabto.
Haye, magaalada Lascaanood.
Laascaanood lagu qabto. Balse arrintu marka waxay ka imaatay habal la qabtay xaggee loo maray. Ciidan aad u tiro badan oo hubaysan oo cudud iyo ciidan iyo taakula wax walba haysta yaa meesha mataqaanaa yimid. Awalna mataqana waxuu ka bilowday dhagax tuur yuu ka bilowday iyo waraf.
Waa run.
Maanta wuxuu marayaa taangiidka ugu weynaa In laisku adeegsanayo.
yuu marayaa.
Hubkii ugu dambeeya meesha yaa la keenay. Marka dagaal waxaa laga cabsi qabaa saacadaha soo socdo lagu baaba'a in meesha uu ka dhici ay u badan tahay.
oo labada dhinac ka dhaco. Waxaa la isweydiinaya dad fara badan oo ka falanqooda xaaladahaasi ama deegaanadaasi, waxay tilmaamayaan in Puntland ama qabiil ha ku soo gasho ama ciidamo Puntland ha ku soo galaane, in ma garanaysaa dadkan haddii ay soo galaan arrintaasi fashil iyo dhabarjab ay ku tahay ee xoogaga SSC. Waxaana la tilmaamayaa in haddiiba dadka ay soo galaan laga guuleysan karo. Arrintaasi ma aaminsanta adugu?
Maya, ma aaminsaniyo. Haddii arrinta ay jiri lahayd, meeshan Ismaaciil Cumar Gella ciidan keenay, hub buu keenay, saanad military buu keenay, dhaawacuu mataqana u daweynaya, ruux taani Jabuuti lagu daweynaya. Sidoo kale ciidamada Samaroma meesha mataqana ayaa joogo. Isaaq wax u kala haray mataqana ma jiro. Dadkii kale mataqana la deganaa Ciisaha ayaa mataqana yaa imaaday. Wax ay u kala hareen inaha yaraatay ma jirto. Marka qaab dawli ah iyo mataqana iyaga adeegsanayaan, laakiin wax ka jira ma laha. Waa qabaa'il caadi ah wey. Waayo waxaa lagu leeyahay waa Garxajis, waa Habar muxuu ahaa Jecelo, waa Habar mataqana Awal, waa qaabkaasi u socdaan iyaga laftooda.
Waa Samaroon.
Waa Samaroon. Marka iyagoo saa ay tahay, marka kuwanna.
Kuwii la dhasho noocaas oo kale ah yaa iyagana meesha yaa yimid.
Waa garta.
Meesha wax dowlad is haysato ma lahan. Meeshan waxaa dagaalka ka dhexeeya waa Harti iyo Isaaq.
Waa garta.
Wax uu ka dhexeeyo dagaal xataa maaha, waa Harti iyo Isaaq dagaalkan isaga.
Waa garta.
Marka iyagana way kula calaf qaadi doonaanoo kolley saacadaha soo socdo yaa kala baxooda mataqana yaa la rajeynaya.
Inta badan dowladaha ku xeeran ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, Bidhaanow, ama midda Etoobiya oo inta badan xuduud leh gobolkaasi Doolo, ma laga yaabaa inay faragelin kusoo samayso arrintan la dhex galo?
Maya, hadda xilligan wax waan waana oo muuqato ma jirto. Waan waan waxay ka muuqan lahayd markii Muuse Biixi haddii uu raadin lahaa qaab mataqana la wada hadlo, waxbay noqon lahayd, ama markii ay fidmadan ee kacday uu damin lahaa ama uu ka shaqeyn lahaa. Laakiin markii wuxuu bilaabay argixisa meesha soo gashay. Hadda maanta waa arkaysay odayaal intuu lacag u qeybiyey muxuu Muqdisho, mataqaanaa beelaha mataqaanaa Jareer Weyne intuu u qaybiyey baakii.
Yaa la yidhaha warbaahinta ka hadla.
Waxaa dhahdaan magaca Direed adeegsada, oo waxaa dhahdaa mataqaanaa dagaalkan dagaal oo Dir iyo Daarood u dhexeeyo weye dhaha.
Waa gartay.
Wax ka jirana mataqaanaa ma laha. Marka taas waxaa u garan kartaa, marka waxay kuleeyihiin dagaal waxaa ka qayb galay Daacish. Fiiri waxa iskeenin meesha yaala: Al-Shabaab, Daacish, Danab, Gorgor. Danab iyo Gorgor iyo Shabaab intay isku iman karaan?
Waa waxaan macquul gal ahayn wey.
Wax macquul gal ahayn wey. Waa waxyaabaha hadalka ka xiray Muuse Biixi oo uu leeyahay meesha argixisa soo weerartay, argixisaan la hadlaynaa, odayaasha mataqan waa argixiso, waxaana soo weeraray Shabaab, guddooyin baarlamanka Shabaab waa iyagana shalay igaa doortay. Hadii wax iskeeni kara maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhano. Dib baan kugu soo noqon doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegaya ambaba la tilmaamaya, daawadayaal, in saraakiil sarsare oo ugu yaraan ilaa saddex iyo sargaal ahaa in kooxaha la yidhaahdo ambaba kuwa ka dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho lagu magacaabo ciyaal weerada inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gacangeliyeen. Qodobka waa isdul taagi doonaa, xoogo badan baana kasoo kordhaya, balse waxaan ku horeyn doonaa oo aan marka hore fafaaqidi doonaa dalkaasi Ethiopia. Haddaan ku horeyno, Doctor Shidow, waqooyiga dalkaasi Ethiopia waa gobolka Tigreege. Eritrea la tilmaamaya mar labaad inay saanad military iyo weliba asxaabta mucaaridka diidan laftigooda inay lug ku leedahay. Bal arrintaa ku soco, maxaa ka jira?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Ee gobolka Tigray xaalad cakiran baa ka taagan. Gobolka Tigray waxaad moodaa inuu mar kale uu u tafaxaydinayo dagaal xoogan oo dhex mari doona xogaga TPLF iyo xogaga mucaaradka oo garab weyn kelaya dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya geeskan kale oga dhoola cadaynayso daaqada ka taagan. Xaaladda gobolka Tigray mid maaha la saadaalin karo. Tigray sidii la wada ogsoonaaba 2 sano ayay dagaal xoogan kula jireen dowladda Etoobiya iyo xulufadeeda oo Eritrea iyo dalal badan oo caalamka ay garab ka siinayeen. Dagaalkiisi u socday waa kii lagu soo gunaanuday in la wada hadlo, miiska wadahadalka laiskugu yimaado, magaalada Maqale ay iskugu tagaan xoogag aan muddo dheer is arki karin ama wejiyadooda aan soo horfadhiisan karin. Hase yeeshee waxaad moodaa siyaasadii inay gebi ahaanba fashilantay ama wadahadalkii gobolka Tigray nabadda loogu raadinaya inuu gobolka Tigray mar kale dalweynaha Etoobiya la midoobo. Waxaad moodaa inay xogagan ay khayaano weyn sameynayaan. Dowladda Etoobiya khayaano adag bay u dhigtay xogaga Tigray. TPLF na waxaad moodaa oo xoogag ah gangistiriin ah, khibrad adag u leh guud ahaanba sida loola dhiilgalaya siyaasiyiinta ama sida dadka maarata gebi ahaanba looma jara habaabiyo ama gebi ahaanba wadooyinka looga leexiyo wadajirka iyo midnimada, aad moodo inay ku takhasuseen. Tigray waa kaan ogeyn inay Addis Ababa yimaadeen, Abiy Axmed u yimaadeen, saraakiil sarsare oo Getachew Reda iyo kuwii militariga ay yimaadeen, ay Abiy Axmed face to face ay hor fadhiisteen, ay kala hadleen qaabkii loo dhaadhicin lahaa sidii Tigray ay dowladda federaalka ay qeyb libax looga qaadan lahayd, Tigray ay uga mid noqon lahaayeen. Abiy Axmed waa kii arrintii aduu kolkaa iyadoona warbaahinta si toosa loola wada hadlin oyna dowladda iyo Tigrayba ayna war-saxaafeed soo wada saarnay wixii Abiy dhex maray saraakiisha TPLF ayaa haddana waa TPLF waa isku noqdeen, ayagii baa ismarila.
Arrintan marka waxaaba lagu eedeynaya dowladda federaalka Etoobiya inay asxaabtan mucaaradka ay kala qaybisay, qaare Eritrea ayba la socdaan oo doonayaan in dagaal mar kale gobolka laga dhigo.
TPLF waxay dhaheen inay qabsadaan ayaga dhexdooda markay kala jabeen xisbigii, qaybtii guddiga fulinta ayaa ismari waayeen.
iyo golihii dhexe
Golaha dhexe go-aan waxay ku gaareen inay Getachew Reda iyo Debretsion iyo saraakiil sarsare inay ka qaadaan xilka oy dhahaan gebi ahaanba golaha dhexe waa inaga saaray, guddi fulin cusub baa la magacaabi, golaha dhexaa dooranaya madaxweynaha gobolka Tigray. Tigray maadaama ay 2 sana dagaal galeen oo ciidamadii iyo guud ahaanba siyaasadda Tigray ay faraha ka baxday, isdhexyaac badan yimid, bulshadii la kala garan waaya ninkii dowladda ka diiwaan galsan iyo ninkii shacabka, dhammaan dadka ay hubaysan yihiin, la isdhex yaacayo, si Tigray loo yegleelo maamul cusub oo ciidamadii dib xeryahooda loogu celiyo, loo diiwaangeliyo, ayay golaha dhexe arrintaas soo jeediyeen. Debretsion iyo Getachew Reda iyo kuwii saraakiisha militariga gebi ahaanba gaashaanka u daruureen. Waxaa lagu heshiiyey inay shirweyne qaran la qabto, halkaasi Tigray dowlad lagu doorto. Xoogagii TPLF gebi afduub bay ku qabsadeen. Marka xoogagan mucaaradka oo Eritrea iyo Abiy Axmed ay gadaal ka taagan yihiin ayaa la yidhi gebi ahaanba qaadaca shirweynaha ka socda Makele ee lagu dooranayo Golo dhexo cusub iyo guddi fulin iyo madaxweyne Tigray loogu dooranayo gebi ahaanba qaadaca baa la yidhi, si ay dowladda Etoobiya wixii meesha kasoo baxay iyaduna u qaadacdo oo ay dhahdo doorasho loo sameeya kama dhicin Tigray, xoogagii TPLF baa markale shaati kale soo xidhay, waxaan waxba kama jiro, si mar kale dagaal u dhaco. Eritrea waxaan ogeyn markii dagaalka Tigray maalmihii uu lasoo afjiray ama wadahadalladu ay socdeen inay Eritrea ay sheegtay inay dhalinyaro ka ururisay qaybtan Humera iyo dhankan Badme iyo dhalinyaro badan oo dadka reer miyiga Tigrayga ay ururisay oo tababaro u furtay, tababaro ciidan ay u furtay, oo tiri waxaan kula dagaalamanaa TPLF. Waana jabhadihii hore oo waqtigii TPLF ka hor diiwaan galsanaa, laakiin intii badneed saaxada ka maqnaa, in mar kale lasoo yegleelo. Marka waxaan waa qorshe halis ah oo la rabo in mar kale gobolka Tigray dagaal looga rido. Waxaana kowka Abiy Axmed, waxaa ku xigoo kaleete ninkan Eritrea hayste Siyaasi Afwerki yaa laba ka ah. Waxana waa gobolka Tigray unbaa rabaa markan dagaalka qarxo. TPLF na wixii hawsheeda waa iska wadataa, shirweyne hadda wadaa, waxay leeyihin madaxweyne la dooran, guddi dhexe, golo dhexe, guddi fulin, barnaamij dowladeed oo Tigray ayaa la asaasi bay leeyihin. Lama garan doono xaaladdu meesha, waxayna u badan tahay inuu dagaal dhici doono. Xoogagan mucaaradka oo dowladda Etoobiya Eritrea ay dabada ka riixayso oo dhawaan qaadici doono wixii meesha kasoo baxa oo dhihi doona lama qusayo, TPLF baa shaati kala xidhatay oo rabtay inay Etoobiya shaati kale oo la tagto kamid noqoto. Arrintaas markay diidaan kadib waxay noqon doontaa inay xabaddu ka bilaabato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Shido. Waan kuusoo noqon doona hadduu Rabbi idmo. Weli waxaan ku daawadayaal ku dhex jiraa xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya. Waxaana jira in deegaanka Guji ee gobolka Oromada uu ka socdo banaanbaxyo waaweyn oo dhigayaan qowmiyadda Oromada. Bidhano, maxay ku qotamaan banaanbaxyada waaweyn ee weliba dhanka xadka la leh ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Horta waa Ilaahay mahadii. Meel maanta Oromo ay mataqaanaa ay u hadlayso ama mataqaanaa ay la garab taagan tahay hiil iyo hoo Soomaali waa la yaab. Oromadun waxay ka godowsan tahay ama ay diidan tahay dowlad deegaanka cusub ee la doonayay in la yegleelo. Horeyna halkan dadka ugu horreeyey ka bidhaamiyey aan ahayn, taana dad badan ay markaa la yaabanaayeen. Dowlad deegaankan dhulka ugu badan Soomaaliya laga soo jaraya. Caasimadiisana mataqaana waa caasimada Nageyle in laga dhigaa mataqaana yaa la rabaa.
Yaa la doonaya.
Nageylena Soomaali baa iska leh.
Laakiin hadda waa laga qaatay.
Laga qaaday, ha.
Waa gartay.
Laakiin dhul Soomaaliyeed weli. Saasoo ay tahay marka deegaankan Borana yaa mataqaana yaa la yihahdaa.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa marka in Booranadaas Soomaalidan in mataqaana Oromo ah in laisku geeyo oo qoomiyado kala duwan Laiskaga dhigo oo meesha mataqaana loo sameeyo maamul iyo gooni ah yaa la rabay, balse Oromadii waa diiday.
Waa gartay. laskaga dhigo. Waa gartay.
Mudaharaad ah maanta waxaa dhacay rabshado aan caadi ahayn wata oo lagu dhammaaday oo mataqaana ay u adeegsadeen xataa ciidamada ay xakameyn waayeen yaa dhacay.
Waa gartay.
Maxay diidan yihiin marka? Waxay diidan yihiin in intii dowladaanka wax laga gooyo in meelka lagu daro.
Kii Oromada, dowlad deegaanka Oromada intii laga gooyo in mid kale lagu daray diidan yihiin.
in lagu daro oo ayaga ay maamuli karaan maxay Ay diidan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Halka inaga dhulkeena intii la gooyey Aanna ka hadlayninba.
Anna ka hadlin. Waa gartay.
Aan ka aamusannahay.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha lala yaaban yahay iyo mataqaana ka mid tahay. Horta dowladeenna maalmahan xoogaa inay soo jeesatay yaad moodaa, sida hore ma ahan, wax badan baa horta isbedelay.
Waa gartay.
Dagaalka hadda ka socda gobolka City oo kale guulo waaweyn bay ka gaareen.
Waa saas eh.
Tan iyadana mataqaana Oromaa noo doodeyso, wixii kale iyada naga dhexeeyana kule waan ka qabsan doonaa, laakiin kan City naga soo gabagaboobo kadibna Oromaan isku imaan doonaa.
Waa saas eh. Waa sida.
Dhulkan iyagaa noo sii hayaba oo nagu doodayaba in aan dowladaha gooni ah aan laga dhigin.
Waa gartay.
Aada weyn.
Haddaad noo raacayso, waxaa jirta ilaa shan gobol oo abaaro ay ku dhufatay oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, xataa dowladdii baa ka hadashay.
Wallahi ni waa musiibo rabbaani ah midda iyada ah. Dadkaas Ilaahay mataqaana ha soo waraabiyo. Markii ay musiibo noocan kale ay dhacdana way dhib badan tahay. Dowladna wax kama qaban karto, qof biniaadan wax kama qaban karto. Mar walbana mataqaana way soo noqnoqotaa in arrintan ay dhacdo. Waxaana u sabab ah dadkii oo horta mataqana dhulkii aan tabcaanaynin. Waxaa u sabab ah dadkii oo mataqana Ilaahay ka fogaaday. Inta badan waxay isku xireen dadkii waxa la yidhaha qabale wax laga qaadanayo ay isku xireen. Waxay isku xireen in gacan bini aadan ay wax ka sugaan.
Waa saase.
Laakiin haddii mataqana Ilahay isku xiri lahaayeen, roob bay heli lahaayeen.
Waa saase.
Dhulkan hadda la sheegayo, roobabkii ugu dambeeyey ilaa 5 sano ku dhawaad roob kama diin. Abaaro badan oo isdaba xiga yaa mataqana yaa ku dhacay.
Waa saas.
Marka waxaa loo baahan yahay in mataqana iyagana allabari badan ay sameeyaan. Dowladda mataqana wax ay ka geysata gacan maba geysan karto haddii gacanta biniaadanka uu iska yaryahay, laakiin abaarahaas mataqana way jiraan, waana loo kala daran yahay.
Waa saas. Waa saas wey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Weli dalkaas Etoobiya ayaan ku dhex jirnaaye. Dagaaladii ugu dambeeyey gobolka City, gaar ahaan weliba galbeedka, waxaa jira in nimankii Canfartaha lala kacay 15 kilomitr gudaha dalkaasi, aan idhaahde deegaanka Canfarta loo gal, weliba Samaara inay ciidamada Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka oo iskaashanaya ay tilmaameen in caasimada deegaankaasi Samaare la qaban doono. Maxay kugu muuqataa, Doctor Shidow?
Dagaalka ka soconaya galbeedka City waxaad moodaa inuu galay Maalintiisa ugu cuslayd ama maalintii ugu khadhaadhay inuu galay. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay qaadeen tallaabadii ugu cuslayd ugu dambeysay ee guud ahaanba Canfartan soo noqnoqodkeeda u batay iyo duulaankeeda aan dhammaadka lahayn in lagu soo afjarayo. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxay qaadeen duulaan aada u culus. Ciidamo la sheegay ugu yaraan inay gaadhayaan 5000 oo askari ayaa deegaanadaasi laga howlgeliyey. Guluf bay bilaabeen, maleeshiyaadkii iyo waxay wateen iyo qashinkoodii iyo dhufaysadooda dhan waa lala kacay. Hadda waxay ka socotaa meelo fog fog oon kolla ayna Canfartu ayna islahayn. Maanta dagaalku halkaas gaari doona. Canfarta shalayta ayay ka taagan tahay dagaalka.
Waa gartay.
Waxaa la sheegay 15 kilomitir in ciidanka Liyu Booliska gudaha galaan. Canfarta qayla dhaantay dareen dowladda federaalka waxay u direen inay dagaalka kusoo biirto, in la difaaco. Waxay dhaheen Soomaali weyn baana soo weerartay, dhulka annaga waa la qabsanaya. Xabadda waxaa laga maqlaya iyo hubiyaasha laisku garaacayo Samaara oo caasimada deegaanka Canfarta ayaa laga maqlaa. Soomaalidu guulo waaweyn bay gaadheen. Arrintaasuna waa arrin si weyn loo soo dhaweeyey.
Dhulkan hadda ka hor Soomaalidu ay lahayd ee Garbaciisi iyo deegaanadii dhowaan loo ansixiyey iyagu ay haysteen, maadaama hadda dib loo qabsaday, ma laga yaabaa inay dib uga soo baxaan mise waa sida loo qabsaday?
Arrintaas waxay u badan tahay haddayna dowladda federaalka Itoobiya ayna dagaalkan ayna soo faragelin ama ayna iyadu ayna soo gelin, Soomaalidu kama soo noqonayaan meeshaas. Laakiin arrinta sidii khayaano badan lagu sameeyey Soomaalida, waxaa dhici karta in ciidamo federaal oo aad u tiro badan lagu soo daabulo halkaas, laiskugu keeno ciidanka Liyu Booliska Soomaalida, la dhaho baxa, federaalka dhulkan maamulaya, Canfartana ma imanayso, annaga federaalka maamulayna, shacabkuna way degananayaan. Markii Liyu Booliska Soomaalida ay jeestaan goboladan dhexe iyo xuduudaha Soomaaliya ay soo aadaan ee loo marayo gobolka City inay maleeshiyaad yaryar kusoo hadhaan, kadib bay milatariga Ethiopia waxay sameeyaan habeen madow ay ka guraan, Canfarta ku wareejiyaan. Waxan waa ila meereyso, laakiin Soomaalidu inay arrintaasi si weyn uga digtoonaadaan oo dowladda deegaanka Soomaalida ay go'aan cad ka soo saarto oo guud ahaanba dowladda Ethiopia lagu wargeliyo dhulkaasi dhul Soomaaliyeed yahay, marnana ay ka bixi doonin, xuduudoodii dhufaysadoona ay ku jirayaan. Arrintaasaan rajeynaya Mustafa Maxamed qaadan doono. Waxaa la yidhi waarmaysa warakaan Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, hawsha halkaas ka wad, waan ku taageersannahay, madaxweynihii qarankaa tahay, mustaqbalka dalkan adaa gacanta ku haya. Waxaan leenahay halkaas sheekada ka wad.
Horta guulahan waaweyn ee hadda gobolka City ee ka imaanaya, horta dhowr shay baa usaab ah. Kow, waxa usaab ah shacabka gobolka City oo maanta ay ka go-an tahay inay xoroobaan. Markay arkeen in degmooyinkooda cusbaa loogu imaado ka hor iska badaaba, markaas waxay ka go-aan ay qaateen ah in gobolka ay la soo celiyo, in gobolka City uu gacanta ka bixi rabay inay arkeen. Marka waxay isgarab istaag aan caadihayn ay sameeyeen ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka, way garab istaageen. Taana mataqaanaa wax hore looga baahnaayo mataqaanaa ayay ahayd, waana midda keentay in guulahan waaweyn in maanta la gaaro. Sidoo kale awal militariga Ethiopia ayaa soo faragelin jiray oo markii meel dagaal ka dhaca mataqaana intay dhex istaagaan iyo dagaalka joojin jireen, kadibna mataqaana nabad ilaalin ahaan ayay u joogi jireen. Waa midka ay ku sameeyeen Garbaciisa iyo Candhuuftaba intii la qabsaday iyo iyaga mataqaana annagaa joogayne ka baxay idinka. Markay ka baxeen kadibna kii Canfarta Ay qabsatay, duulaan kusoo qaaday.
ay qabsatay. Waa sidaa.
Marka maanta laakiin tii way ka bedelan tahay.
Waa gartay.
Haddii maanta ay ka dhacayso gudaha mataqaana ee dhulka Canfarta, waa guul aad u weyn oo mataqaana aan in hayraata dheeldheel ku imaanin, waayo saraakiil badan baa meesha mataqaana ayaa ku dhimatay.
Aan la dhayalsan karin
Waxaan rabnaa marka ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa muxuaha maleeshiyaadkaba in halkaasi ay u noqoto aag ka caagan, inay noqoto aag caagan oo mataqaana ay iyaga bas ay joogaan.
Iyo ay joogaan.
Ay joogaan inay noqoto, laakiin intii dadka ku dhammaadaan haddana beri laga soo baxo, taa macquul gal maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa qodob xiise badan oo ku saabsan Doctor Shidow, in ciyaal weeradii magaalada Muqdisho ay qabteen masaraakiisha ugu sarsaraysay dowladdu ay weligeed allehed raadinaysay oo ahaa kooxaha Al-Shabaab, arrintaasina loola dagaalamayo. Arrintaasi maxaad ka haysaa marka?
Waa arrin mucjisaa oo lama filaana oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed argagax ku noqotay, dowladnimada Soomaaliyeedna ceeb ku ah ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa in ay saddex qori ay ka dhacayaan oo saddexduba is ugaarsanayeen. Dowladda Soomaaliya xoogaa argixisada waa loogaa inay dagaal culus uu ka dhexeeyey oo dowladdu xagga maalka iyo guud ahaanba ay kala dhaqaalahana kala dagaalamaysa, dagaal xooganna ay ka socdeen deegaanada badan oo sida gobolada dhexe iyo gobollo kale oo dhulka Soomaaliya ah ay guud ahaan ay dagaal xoogan oo argixisada lagu beegsan uga jiray. Hase yeeshee waxaad moodaa inay ka dilaaceen xoogagaasi xoogag ka xag jirsan oo ka dhibaato badan oo manxayaal ah oo la dhaho ciyaal weero ayaa magaalada Muqdisho waayihii u dambeeyaba ka socday. Ciyaal weero waxay sameeyeen arrin mucjiso noqotay inay intay soo qabteen saraakiil argagixisa oo saraakiil waaweyn ah oo Muqdisho ku sugan, inay intay qabteen ay dowladda Soomaaliya u waceen oo dowladda Soomaaliya dhehil la galeen, ay dheheen saraakiil baan haynaa, dhaqaalaha dina la sii waan soo wareejinaynaa, howlgallaan wadnaa, waxaa dhahay meela aan beegsanay baan ku burburinay xogaga argagixisada.
oo Muqdisho ku sugan. Waa gartay.
Marka hawshaasi ayaa waxay noqotay hawl lama filaana.
Waa gartay.
Sax.
Arrintan marka ma u muuqataa, maadaama dowladda ay ku guuldaraysatay, inay nimanka soo qabato, nimankii maxaa loogu bedelay marka?
Nimankii argixisada way wareejiyeen. Markay argixisada wareejiyeen, maadaama ay booliska Soomaaliya waxaa lagu eedeeya inuu nimankan la shaqaysto. Nimankan ciyaal weerada iyo booliska Soomaaliya xidhiidh baa ka dhexeeya. Howlaha markay fulinayaan, ciidanka Soomaaliya way weysiiyaan. Waa niman isku xidhan, waa niman mukhaadaraad iyo waxyaala isticmaala, dowlada shisheeyaa maalgeliya. Waa ururka la rabo in argixisada lagu bedelo. Hadda argixisada caalamka si toos oola wada dagaalamaya. Maraykanaa la dagaalamaya, Midowga Afrika la dagaalamaya, dadka adduunka dhan baa la dagaalamaya. Hadda argixisada qolada lagu bedeli doono waa qoladan maafiyada. Qoladan maafiyana haddaan maanta laga hortegin, Soomaaliya meel aan laga soo qaban doonin bay tegi doontaa.
Waxaa la tilmaamayaa inay guddi leeyihiin oo guddi hoosaad leeyihiin oo mid dhaqaale leeyihiin oo sidii dowladda ay u dhisan yihiin.
Nimanka waa maamul lasoo dhisay. Waa maamul ku qasan wixiisu manaxariistayaal ah. Diin iyo dowladnimo sharci midna ma haystaan. Marka argagixisada waxay ka war heshay inay khatar ayaga ka weyn kusoo socoto. Dowladihii ayaga saaxiibkoodan telefoonada ay ka wada dansadeen oo bar nimankan lala dhalgaranayo, lacagii akoonno loo soo shubay. Marka argagixisada go-aan waxay ku gaadhay inay nimankaasi beegsato guryahooda iyo meeshooda ku beegsato. Maalinkii argagixisada hadlayeen, waxay dhaheen ciyaal weero yaan dagaal kula jiraa. Dowladda Soomaaliya mayna soo hadal qaadin, laakiin waxay dhaheen anaga ciyaal weeraha iskana daayay. Hadda magaalada Muqdisho ugaarsi baa ka socda, harko cad baa la isbareenaya. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya hawshaasi ha u istaagto. Ciyaal weero iyo argagixiso way kala daran yihiin. Argagixisada iyo ciyaal weero waa laba cadow oon ummadda Soomaaliyeed matelin. Dowladdu si wada jir ah weerar ha u qaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamayaa inuu amnigii faraha ka baxay, weliba qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed oo dowladda taageersan in ay maanta kasoo horjeedaan oo dowladdii hore Nabad iyo Nolol looba gacan haatinayo. Sidaad u aragta adugu?
No, arrintaas waa arrin caqabad ah. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inayna weli ayna dhibaatada iyo dowlad la-aantu dhibka ay leedahay inayna weliba ayna dareeminba. 30 sano dowlad la-aan lagu soo jiray. Weliba dadku waxaad moodaaba inayna weligood dhibaataiyo ayna rafaad soo marin. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii uu dowladnimada dhisayay waxaa la sheegay inay ka fududaatay oo qaabka saamis qaybsiga uu dhan ka raran yahay, hal beel uu jeediyo xagga beeshiisa lagu xantaa. Dadkan qayliyana maslaxa iyo si kale uma qayliyaana, waxay raadinayaan dhinta dhadhankay raadinayaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay dalka xoree, ciyaal weeriya argagixisada soo afjar. Waan ku taageersana, waan ku garab taaganahay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Doctor Bidhaan iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena Etoobiya iyo weliba magaalada Muqdisho oon kusoo gabagabaynay xaaladihii ugu dambeeyey iyo ciyaal weeradii ayaana ugu dambeeyey. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.